Budhcadbadeedda Soomaalida ayaa sii daayay markab weyn oo nooca saliidda sidaya iyo 8 shaqaale oo u dhashay dalka Sri Lanka, kuwaasoo maalmo ka hor ay qabsadeen. Ciidamada badda Puntland ayaa ku guulaystay in markabkaasi la sii daayo kadib markii kooxaha budhcadbadeedka ay ku qasbeen inay sii daayaan, sida laga soo xigtay John Steed oo ah sarkaal ka tirsan ururka la socda amniga badaha. Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayaa hore ugu hanjabay inay adeegsan doonaan awoodda militari haddii wadahadallo lagu qancin waayo kooxaha budhcadbadeedka. Budhcadbadeedka ayaa markabkan oo lagu magacaabo Aristedin qabsaday maalintii Isniintii, isagoo ka soo kicitamay dalka Jabuuti kuna sii jeeday magaalada Muqdisho. Waa afduubkii ugu horreeyey ee markab ganacsi oo weyn oo ay budhcadbadeed afduubaan tan iyo sannadii 2012-kii. John Steed waxa uu sheegay in markabka Aristedin oo ay haatan gacanta ku hayaan ilaalada xeebaha Puntland uu ku xidhan yahay dekedda magaalada Boosaaso. Ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan shuruudaha sii deynta markabkaasi. Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan, agaasimaha guud ee ciidamada badda Puntland, ayaa sheegay in ciidamada badda Puntland iyo kooxo ka tirsan budhcadbadeedku ay isweydaarsadeen israsaaseen ka hor inta markabkaasi laga soo wareejin gacanta budhcadbadeedka. Markabkan ayaa la sheegay inuusan raacin hababka ugu wanaagsan ee loo dejiyey si looga fogaado weerarada budhcadbadeedka kaga iman kara, waxaana la sheegay inuu ku socday jawi hoose isagoo aan wadan wax ilaala ah oo suga amnigiisa. Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.